Abi, waxaa maqlay inaad jeestay sun cuntada u darta, maxaa ka jiro? Yaa adii ritaash.
Laa ilaaha illa Allah.
Makadhantihiin reer TikTok waxay soo qoraan mar mise soolaa siisay, mar habiyaa siisay.
War annaga sun uma quurnee ee.
Iyadoo barta TikTok si weyn ay bulshaweynta Soomaaliyeed ay u isticmaalaan, haddana waxaa la soo korinayaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo barta TikTok caan ka ah in la sumeeyey maalintii shalayta ahayd, isla markaana ay ku sugan yihiin xaalad khatar ah. Mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Kinkijastaye, wuxuuna bartiisii ku madadaaliyaa 500 oo qofood, wuxuuna u dhow yahay half milyan ayuu joogaa, wuxuuna u dhow yahay inuu gaaro milyan followers. Ha yeeshee shalay waxa ay ka ballansanaayeen meel casuumaad ah. Ha yeeshee meesha casuumaadda raashinkii laga cunayay ayaa sun loogu daray, islamarkaana uu hadeertaan xaalad khatara ugu jira. Dad qaar aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in weli xaalad khatara uu ku jiro. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay sumeeyeen gabarh lagu magacaabo Mrs Wall iyo sidoo kale Habi, balse Habi way iska fogeysay arrinkaas in ay tahay inay iyada sumaysay, way iska fogeysay. Sidoo kale Mrs Wall iyaduna way iska fogeysay arrinka sumeynta inay qayb ka tahay. Ha yeeshee muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo badanayay se taas beddelkeeda dadku waxa ay sheegayaan in ay sumeeyaan laba gabdhood oo iyagu aad u jeclaa Kingijaastay iyo wiilka kale. Hase yeeshee gabdhahaasi ay ku adkeeyeen, islamarkaana gabdhahaas ayaa ka doorbiday maadaama lagu adkeeyey xiriirkoodii jacayl in ay sun siiyaan si dunidu uu dhaafo. Ha yeeshee weli laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya weli wax wara kama isa soo saarin arrinta Kingijaastay iyo sidoo kale wiilka kaleeta ee lagu sumeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba arrinkan hadduu sidan kusii socdo, waxay noqon doontaa yaan aaminaa, yaan kaashadaa. Haddaba wixii warar ku soo kordha waan idin soo gudbin doonaa, waad nala socon doontaan hadduu Eebbe qadaro. Balse waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, maadaama labadaba ay bulsho weynta Soomaaliyeed ka madadaaliyaan barta xiisaha badan ee
Fiidiyoog heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo anaa ku haayo, luuqa ii soo gal.
Walaahi aad ma haysid.
Haa, anaa kuu haayo, hadda luuqa ii soo gal.
Ay, haddaa soo galaa luuqa.
Qoftaan 2 saacadood oo sugaya luuqa ma soo galowsabe, maxay ku maqan tahay micnaa xilligan?
Fiiri aa video kaa sugaa aawe.
War qof yaa horta waxaa kuu sheegaa, war video dhan maku hayni, ma fahanti? 2 sanaa jaanis kugu raadiyahay inaa ku shukaansada bis aa rabay.
Acuudu bilaa shaxaariyaa tahaa, maxaa beenta u sheegtay?
Iraan luqo.
Cali, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Hay, maxaa ii sheeg?
Waa kuu sheegi karaa maahano?
Haa, caadi waa, ii sheeg.
Wax miidhaysid?
Haa, caadi waa, ii sheeg.
Lacag rabaa.
Maxaa dhahday?
Lacag rabaa.
Ma ku fahmin ilaa hadda.
Lacag rabaa.
Bye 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 bye.
Gacali, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Hay, maxaa ii sheeg?
Waa kuu sheegi karaa maahano?
Haa, caadi waa, ii sheeg.
Wax miidhaysid?
Haa, caadi waa, ii sheeg.
Lacag rabaa.
Maxaa dhahday?
Lacag rabaa.
Ma ku fahmin ilaa hadda.
Lacag rabaa.
Bye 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 bye.
Habi, waxaa maqlay inaad jeestay sun cuntada u darta, maxaa ka jiro? Yaa adii ritaash.
Laa ilaaha illa Allah.
Makadhantihiin reer TikTok waxay soo qoraan mar mise soolaa siisay, mar habiyaa siisay.
War annaga sun uma quurnee ee.
Habi, waxaa maqlay inaad jeestay sun cuntada u darta, maxaa ka jiro? Yaa adii ritaash.
Laa ilaaha illa Allah.
Makadhantihiin reer TikTok waxay soo qoraan mar mise soolaa siisay, mar habiyaa siisay.
War annaga sun uma quurnee ee.
Habi, waxaa maqlay inaad jeestay sun cuntada u darta, maxaa ka jiro? Yaa adiga ritaash.
Laa ilaaha illa Allah.
Makadhantihiin reer TikTok waxay soo qoraan mar mise soolaa siisay, mar habiyaa siisay.
War annaga sun uma quurnee.
Habi, waxaa maqlay inaad jeestay sun cuntada u darta, maxaa ka jiro? Yaa adiga ritaash.
Laa ilaaha illa Allah.
Makadhantihiin reer TikTok waxay soo qoraan mar mise soolaa siisay, mar habiyaa siisay.
War annaga sun uma quurnee.
Igaraal noqo, abaayo.
Maxaa kugu dhaca, buu?
Qoftaan laakiin meelaa ku arki talo, xaggee ku arki qofta inaa aroos ku arkay ila tee ya.
Aboo, maxaa la fikiraysaa?
Abaay, adi wiilkii oo saaxiibadan Cabdifataax Allah gabadhu qaba adi moo?
Haa, aboo.
Laakiin abaay, habeenkii arooskaaga waa qurux badneed, hadda maxaa kugu dhacay?
Aboo, rag make up baa lagu soo xirgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Igaraal noqo, igaraal noqo, abaayo.
Maxaa kugu dhaca, buu?
Qoftaan laakiin meelaa ku arki talo, xaggee ku arki qofta inaa aroos ku arkay ila tee ya.
Aboo, maxaa la fikiraysaa?
Abaay, adi wiilkii oo saaxiibadan Cabdifataax Allah gabadhu qaba adi moo?
Haa, aboo.
Laakiin abaay, habeenkii arooskaaga waa qurux badneed, hadda maxaa kugu dhacay?
Aboo, rag make up baa lagu soo xirgeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Igaraal noqo. Fiidiyoog heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo anaa ku haayo, luuqa ii soo gal.
Walaahi aad ma haysid.
Haa, anaa kuu haayo, hadda luuqa ii soo gal.
Hay, haddaa soo galaa luuqa.
Qoftaan 2 saacadood oo sugaya luuqa masoo galowsabe, maxay ku maqan tahay micnaa xilligan?
Fiiri, aa video kaa sugaa aawe.
War qof yaa horta waxaa kuu sheegaa, war video dhan makuu hayni, ma fahanti? 2 sanaa jaanis kuu raadiyahay inaa ku shukaansada bis aa rabay.
Acuudu bilaa shaxaariyaa tahaa. Maxaa beenta u sheegtay?
Igaraal noqo. Fiidiyoog heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo anaa ku haayo, luuqa ii soo gal.
Walaahi aad ma haysid.
Haa, anaa kuu haayo, hadda luuqa ii soo gal.
Hay, haddaa soo galaa luuqa.
Qoftaan 2 saacadood oo sugaya luuqa masoo galowsabe, maxay ku maqan tahay micnaa xilligan?
Fiiri, aa video kaa sugaa aawe.
War qof yaa horta waxaa kuu sheegaa, war video dhan makuu hayni, ma fahanti? 2 sanaa jaanis kuu raadiyahay inaa ku shukaansada bis aa rabay.
Acuudu bilaa shaxaariyaa tahaa. Maxaa beenta u sheegtay?
Igaraal noqo.